Dhammaantiin waa idin salaamahaya. Waa waaska Duqblow ahaa Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayn Xasan Gori saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Uraa'una Garsee Kuusaa Haajaa Bakajaa Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shanta abqabqorey. Soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamhaya. Waa waaska ugaasyada, waa waaska siyaasadda ee qaabka aad idinku fahantaan iyo qaabka aad jecleedeen u qaadaa dhigi jira wey. Muddo dheer maanan cajalo soo duubin, siyaasaddana muddo dheer baa isaga maqnaa, laakiin cajaladdan waxaan u soo duubay oon rabo wax yarna kaga hadlo xaaladda dalka iyo arrinta Muqdisho, shirka ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa wax yar inaan ummadda Soomaaliyeed aan weydiiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan dowladda Soomaaliyana weydiiyo. Sidoo kaleetana waxaan rabaa maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland ayagana inaan su-aashaasi, ma garanaysaa, aan hordhigo. Su-aasha sida tan bay u dhacaysaa. Dowladdii kacaanka markay burburtay, dagaalka sokeeye la aaday, laga soo noqday, dalka Soomaaliya dowladnimo iyo nabadeyn loo raadiyey, dowladda kumeel gaarka ugu horreysay waxaa madaxweyne ka noqday, Allah u naxariiste, ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed, adeerkay, Allah ya raxmaan leeyahay. Markii Cabdullaahi Yuusuf keliya laga reebo, dowladda ama maamulka Puntland waa marka keliya aysan mucaarad noqon. Su-aasha marka aan saddexdaa qaybood, dadweynaha, dowladda federaalka iyo maamulka Puntland iyo Jubbaland oo iswato, aan hordhigahay waxa weeye: dowladdii Sheekh Shariif ee kumeel gaarka ahayd maamulka Puntland waa la dagaalamahaya. Dowladdii rasmiga ahayd Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka noqday waa la dagaalamahaya. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Nabadii Nololna waa la dagaalamahaya. Dowladda Xasan ee hadda jirtana waa dagaalamahayaan. Intaba waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan weydiiyo heshiisyada ay Puntland heshiisyay geli jirtay markuu dagaal dhaco, khilaaf dhaco, gabagabada dowladdaasi Puntland iyo madaxweynaha markaasi dalka xukumo waa wada fariisan jireen, heshiis bay geli jireen. Madaxweyne walba, saddexda madaxweyne hadda soo sheegay ama saddexda dowladooda soo sheegay, saddexdaba heshiis bay la galeen. Marka waxaan rabaa inaan dadweynaha weydiiyo heshiisyadaas ay gelayso Puntland ama dowladda federaalka markaa madaxweynaha joogay la gelayso, ma Puntland baa looga baxaa mise Puntland baa ka baxda? Su-aasha dadweynaha weydiinaya. Su-aasha aan raba dowladda Puntland ama maamulka Puntland inaan weydiiyo aan doonahay waxa weeye, reer Puntland, su-aashan idinkeeda ku socotaa: heshiiska aad galaysaan ee aad dowlad walbood markaasi mucaaradaan markay gabagabada maraysa aad heshiiska la gashaan, ma heshiis macnaha qofka shakhsiga ee markaasi madaxweynaha ka ah Puntland keligii u danaynahayaa, mise waa wax deegaanka Puntland iyo shacabka Puntland ma garanaysaa ka turjumahayo oo markaasi ma garanaysaaye fashilka waxa ku keenay waa maxay? Heshiiska ay Puntland la gasho dowladda markaasi is hayeen, fashilka meeshu kaga imaana waa maxay? Marka fasiraadda meesha aan ka wato waxa weeye, ma shakhsiga madaxweynaha Puntland ka ah markaa ayada ah yaa wax asaga dantiisa ah kula heshiiyo dowladda federaalka markaa ayada is hayaan, mise waa wax, ma garanaysaa, reer Puntland markaasi maadaama dadka qabiil leeyihiin, qabiilka Puntland markaa madaxweynaha haysto wax ayaga u danaynahayo waaye oo qabailada kale reer Puntland u danaynayn? Fashilka ku imaanahaya heshiis walba oo dowladda federaalka lala galo, reer Puntland ay la galaan, madaxweynaha ku xigana haddana dagaallo kale imaanahayaan, xaguu fashilkaasi ka imaanaya? Su-aasha xigta waxaan weydiinahayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda madaxweynaha ka yahay, waa markiisii labaad weeye. Mudane iyo dowlad, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdaba waxaan weydiinayaa, maamulada Soomaaliya ka jiro, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, inkastoo Somaliland ayada another category ay tahay, miyay kala xaquuq badan yihiin? Waa maxay, ma garanaysaa, ee sababta keenayso Jubbaland iyo Puntland ee inaad labadaadii triibba aad fursado aad maamulada kale aadan siinin aad siisid? Waa maxay macnaha? Miyay ka awood badan yihiin? Ma dhaqaalo dowladdu ay heshay nimankani, ma garanaysaa, ay gacanta ku hayaan? Say tahay ummadda macnaha shirkan hadda socdo ee dowladda Soomaaliya maxaysan idaacadaha ugu martiqaadaynin? Qaabka loo heshiinayo, dooddu say u dhacayso, ma idaacadaha iyo saxaafadda iyo wariyaasha Madaxweyne, maad u fasaxdaan iyo dowladdaba maad u fasaxdaan si ummadda Soomaaliyeed ay markhaati uga noqoto oysan arrintani dib ugu soo noqon? Marka su-aashaasaan qabaa, waa waxay soo celiyey dowladnimada Soomaaliya. Waxaad mooddaa in aysan dhaqaaq muujinayn. Meeshaan 2022 aan joognay inaan maantana joognaad mooddaa, oo Axmed Madoobe iyo Deni oo Farmaajo shalay ku dheganaayeen inay la sugahayeen gabagabadii xilka oo markaasi termkiisa dhammaanayay, inay qalalaase iyo awood dheeri ah oo dee madaxda kale maamulada madaxweyneyaasha ka ah aan lahayn inay yeesheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa muuqato, maadaama xilkiisa gabagaba marahayo, inay sidii kaleeta ay muuqato. Marka say wax yihiin, Soomaali Maxamed? Waa Ugaaska Duqbilow ahaa. Dhammaantiinna aad baa idiin salaamhaya. Waxa Muqdisho ka socdana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo wax ummadda Soomaaliyeed hor u wado. Midda kale, amniga airportka inay dowladda Soomaaliya sugto, muwaadiniinta Soomaaliyeed oon aniga ka kow ahay waanu ku taageeraynaa, maadaama ay diideen madaxdaasi maamul goboleedyada madaxweyneyaashka ah inay dee caasimadaasi nabadda ah ee barwaaqada ah inay degaan. Marka gabagabada hadalkayga waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego: waxaa muuqata inaan qabiilkii ka baxayno, waxaa muuqata inaan, magaranaysaaaye, siyaasadihii qaabka darraa aan kasii durkayno, waxaa muuqata in Soomaali aan u kala bixi doonno dad dowladnimada iyo dowladda federaalka aaminsan iyo dad stateyada inay awood yeeshaan aaminsan inaan u kala bixi doonnaa muuqato. Marka waa dhammaantii waa idin salaamaya. Waa Ugaaska Duqbilow ahaa. Share gareeya cajaladan, insha Allah. Hadduu laa yidhahdana, siyaasaddan maadaama gabagaba ay marayso, ka aamus male inaan soo dhex galno aqligeenna iyo fikirkeenna iyo su-aalihii aan weligayba idin weydiin jiray inaan soo dhiganno aan ku qasbannahay. Share gareeya cajaladan, gaarsiiya meelo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.